Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi, alshukru lilaahi, almulku lilaahi yaa rabbi alcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamay salaanta Islaamka, waxaana soo gaarsiiyey Alla dartiis. Jimca mubaarak all Muslim, kulli Muslim adduunka meel kasta aad ka joogtiin. Waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Waxaana Ilaahay inoo weydiiyey inuu xaqa Rabbigana waafajiyo oo nagu dilo, ubadka noo xafido, inta Islaam ummadda Nebi Maxamed inuu Ilaahay u xafido. Adduun weji ma lahana, aakhir inuu Ilaahay noo sameeyo. Adduunka jacaylkiisa iyo weynayntiisa inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Kuwii aakhire xusuusta oo meydka xusuusta oo aakhire jacayl u qaado nolosha dambe inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Waxaan si gaar ah tacsi ugi diray ummadda Soomaaliyeed ee deggan Mudug oo aan ka kullaado oo aan ka xumaaday gabadha yarayd oo miskiinta ahayd oo xaqdarrada loo dilo, dhibaatada loo geystay. Jimcihii horena aan rabay inaan dadkii dhalay gabadhaas tacsi gaarsiiyo, balse aanan xusuusanoo bini'aadanka qalbigiisu waa daciif, aan iloobay. Maantaan gaarsiinaa walaalihii dhaleen, Ilaahay sabr jamiil Allaha siiyo. Waxaana micnaha dowlad kasta oo Soomaaliyeed gobol kasta ay degan yihiin, maamulka gobollada iyo magaalooyinkaba aan gaarsiinayaa. Arrintaas waa arrin xanuun leh, in badanna soo naqnaqatay. Haddii aanan dadka la marinin wixii diinta ay ka qabto, inaynu weligeed arrintaas dhammaanayn ama aysan micnaha soo afjarmayn ilaa la mariyo oona la soo geliyo meediyaha, la tusiyo ninkii naag xumeeye ama xooga gabar ka yar ama maamo waayeel ah, wax ay dhaafayaan malaha raggii Soomaaliyeed. Ilaa la mariyo ciqaabta kitaabka wuxuu ka qabo, arrintaas mid joogsanaysa maahan. Ha la mariyo wixii Qur'aanka uu ka qabo oo Ilaahay micnaha uu soo dejiyey, ha la waafajiyo qofkaas. Marka gabadhaas saqiirtoo dhibaato loo geysto, 8, 12 jirka ah, 13 jirka ah, waalidiinta dhaleen waxaan uga tacsiyeynaa inuu Ilaahay sabri jamiila ka siiyo. Amarkaas iyo ajashaas waa micnaha wax Ilaahay qadartiisa ku dhacay, shaydaan uu lahaa oo shaydaan ka dambeeyey. Micnaha amar xun ama xaalad xun Ilaahay laguma fasiri karo, bacdaba ajasha iyo adduunka wixii ka dhacay oo dhan Ilaahay uu ku shaqo leeyahay. Marka waa arrin shaydaan sal uu ahaa. Marka intaasaan gaarsiinaa dadkii Soomaaliyeed oo ku geeriyooday qaraxyada markasta dhacaaya, qaraxyo cusubaa la sheegaya ayagana wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmay samir jamiil ah dadkii ehelkooda Allah ka siiyo, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogdhayo. Marka waxaan in badan idin gaarsiinaa Ilaahay dartiis oo aan nafteyda iyo naftiinaba la jeclahay wanaag. Jimcaha aan ka faa'iidaysana, aan uga faa'iidaysano wanaag Alla dartiis ah. Halka saaca ku jirta aan ku raadino inaan khayrka badino, tasbiixda, Qur'aanka, naxariista, deriska wanaagga, insha Allah biidaahi alkariim. Waa idin wada salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastay adduunka joogaan. Walaasheen Ilhaan Cumarna Ilaahay waxaan uga shukriyey in baryadii muslimka Rabbi oo u aqbalay oo ay guul ku dhowdahay. Ilaahay guusheeda ha u caddeeyo, Raxmaanka ah. Ilaahay guusheeda ha u caddeeyo, Ilaahay xasadka muslimka ha ka qabto. Waa idin salaamay in badan. Ilaahayna ha isku keen cafiyo, ha la iscafiyo, quluubaha la isku furo. Qalbi xun oo xumaan ka adeego wax khayra malahan. Qalbiyada nadiif ha laga dhigo Alla dartiis. Dowladda ha loo duceeyo, dalka ha loo duceeyo, diinta ha loo duceeyo. Ilaahay inuu noo caafiyo, Ilaahay inuu nabad yeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.